Inuu kulul yahay inaan gacanta iskaga eega mooyaane, carabkayga haddaan dhabil daba saaro ma dareemayo.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Bal ka warrama, carabkaaga wax saarta xitaa aan dareemeyn, dhadhanna hadalkiisa waddaa waxna dhadhaminayn. Haya.
Hadduu qalalan yahay, Cabdiqaadirow, oo afkaygu qalalan yahay, inaan farahayga ku eego oo habeenkii oo kale biyahan is agdhigaa, biyaha haddaan waayo waxaan tooso aniga oo carabku dhexdiisu aad moodid carabku inay naftu ka baxaso, carabku si ay gargariirayo. Waxaan dareemay inaan biyo u baahanahay, markaasaan biyo aan qurquriyaa amba aan ka badaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo xaaladda markaa halkaa marayso, markaa ilaa lagu eego oo haddana lagu baaro oo haddana aad maaragtay waqti bay qaadataa baaritaanka qudhiisuna. Markaa waqtiga waxay nagu yidhaahdeen dalka meel aan Etoobiya ahayn baa lagu soo baaraya. Waan dirnay dheecaanka iyo hilibka. Markaa hilib yar baa meesha lagaa jarayaa, dheecaan iyo wax saasaa lagaa qaadaya, markaa waa la dirayaa. Wiig ugu badnaan ayuu maqnaanayaa jawaabta.
Haya.
Cabdiqaadir, bil kadib baa waxa laygu yiri dawadaa soo cun, markaa bil kadib soo celi. Bishii haddana waa lay soo celiyey, haddana bil kaloo dawo kale baa lay siiyey. Dawooyinka waxaa ku jirta mid abida, maadaama qanjidhada layga saaray, qanjidhaduna waxay keenaan dheecaan aan markaa u baahanahay. Dheecaankaasi ka caawinayaan buu yidhi inta nolosheeda ka dhiman wayna kiniinka aad ku wadaa. Markaa Cabdiqaadir, waxaa kaloo jira markaa markii haddana laygu labadii bilood aan dawadii soo dhamaystay, waxay igu yidhahdeen markaa waa la baarayaa haddana.
Haya.
Markaas ayaa la ogaanaya inuu xanuunkii tegay iyo inuu weli joogo. Anoo weliba qalin galay, weliba qalin adag baan galay. Waayahay, haddana sidii si leeg baa la iga qaaday. Jawaabta wiig baan sugnay. Waxaa la yidhi markaa xanuunkii haddeer ma hayo, laakiin 6 bilood kadib waa in mar la baadhaa.
Haya.
Iminka waa iska tegi kartaan, maanta laga bilaabo 6 bilood kadib waa inaad soo celisaa. Way checking bay u baahan tahay. Meel kastoo maaragtay kuu dhow oo dhakhtar fiicana oo baari kara oo jeekimi karana waa inaa u geysaa. Faytamiinadeeda waa inaa ilaalisaa. Xaalad fiican, xaaladeedu way iska maaragtay, waa iska daciif. Maxaan ku dhahdaa, difaaceedu waa daciif. Cuntooyinka noocaasa waa inaad siisaa. Cuntooyinka qaar baa la iga mamnuucay. Wax kasta oo, Cabdiqaadir, oo daasad ku jira, nooc kasta uu yahay, waa inaadan dhadhamin baa laigu yidhi.
Wax kastoo daasad ku jira?
Haa.
Haya.
Sida kalluunka oo kale, harakoog oo kale, waxyaalaha daasada cuntooyinka ku diyaarsan.
Haya.
Cabdiqaadir, markaa adigu 6 bilood kadib baa la isoo celiyey. Way fiican tahay buu yidhi, xanuunkiina ma hayo. Waxaad samaysaa, laakiin aniga mar kasta dhiigga iga dhammaanaya, dhiigga cad bay dhacaya, ka kala ay dhacaya. Waxaa noqonaya qof bila awooda, cunto ma cuni karo, qalaylka sidii baa u qalalanahay. Cabdiqaadir, waxaa taa xanuunkan igu dhacay koriskayga qayb buu ka noqday. Koriskayga sidii loogu talagalay uu noqon waayey, oo anigoo 10 sano jira, 12 sano jira, haddana weli waa yarahayo, waxaa lay moodaa gabadh yaroo 8 jira.
Lisan yar rifan baa kugu dhacay?
Haa.
Haya, waa xanuunka.
Faytamiino iyo waxyaalaha de wixii sidii ilmo hooyadii sidii ma garanaysaa qofkan, sidii dhakhtarku wax kugu yidhi kuuma wada siinayso.
Haya.
Cabdiqaadirow, laakiin waxaa kaloo jira cunaha, adigu sanad markaan jiray buu dhadhankii iisoo noqday.
Haya.
Dhadhankii iisoo noqday marba marka ka dambeysay dhowrkii bilood ee sanad kadib, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey sanadka ayaa marba marka ka dambeysay xoogay aan dareemaya urtii dhadhankii. Markii u dambeysay urtii dhadhankii way iisoo noqdeen.
Cabdiqaadirow, dee kolley diliinka way iga yaraysay. Qof dee la dilana maba ihiba, qof kastoo saa kuu arka ayaa maaragtay kaaba naxaya. Laakiin iyadu xanuunkan markay aragtay way iga daysay diliinkii, Cabdiqaadirow, laakiin xanuunkayga way qarisay oo dadku ma oga. Anna waxaa u arkay mid laygu caayayo inuu yahay. Sidii ay ii sheegtay unbaan dadka u sheegay. Egfashinka dhiigga raaca bay tiri baa laga helay, waana laga soo daweeyey. Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, xaaladaa sidaan sidii ugu jiray waxaan galay 15 sanaan galay. Horta waa kuusoo sheeko dhaafay, Cabdiqaadirow. Markaan soo noqonay aan sanad joogay baa waxaa la yidhi gabadhan hala gudo, ma gudnee.
Laguma eeginba xagga hooseba.
Dee gabadhan hala gudo. Marka 12 sano jooga, xoogay iska yar ladnaaday, xanuunkii la iga waayey ayaa oo jeekin laba laysuma baa la yidhi hala gudo. Islaam baa markaa la igu yeedhay. Islaantii markii la igu yeedhay, Cabdiqaadiro, waa la i guday, laakiin anigu waxaan ahay qof bilaa awooda, bilaa tamara. Dhiiggii yaraaye ee igu jirayba intii yaradii gudniinkii buu iga raacay, waan yar dhiig baxay, waa la i toltolay, xadhigkaa la igu xidhxidhay, halkaasaa la i jiifiyey. Qof caadi oo caafimaad qabtaa la ii malaynayaaye waxaa la yidhi cuntooyinka caynkaasa siiya, kuwaana ha siinina. Cabdiqaadirow, gaaja igu dishay, waa gaajooday, waa rafaaday. Waxaa igu soo noqday yacni ciilciilkii, xanuunkii baad moodaysaa inaa mararka qaar dareemaya, haddana waa baqaayo. Waxaan isahdaa sidii oo kale yaadan noqonin. Xaaladii aad soo martay waa garanaysaa, aniga unbaa garanaya iyo Ilaahay. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha ka mida baa waxaan intaan aad u haraaday baan waxaan is idhi waxaad cabtaa boorash la ii diyaariyey, laakiin aan laysoo agdhigin. Marka boorashkii baan sidhi soo qaado. Boorashkii markaan soo qaatay, malqacadna aan soo qaatay, ayaan isidhi fadhiiso. Anoo fadhiisanayaa inan yari sidaa ii riixay, horay horay baa u dhacay markaa. Marka qof aysan de labadiis ligood caadi ugu istaagay inuunbuu isqabtaa, laakiin qof sidii ma garanasaayey sidaa loo xidhxidhay, sidii maaragtay meydka oo kale, ilaa lugaha kubka ilaa boodyahan xidhxidhanaya markaa. Waan dhacay, adigu gudniinkii wuu xumaaday, mar labaad ba laygu celiyey markaa toltolisti. Cabdiqaadir, markii mar labaad laygu celiyey koomaan galay, waayo wax difaaca iyo awoodtoona melihi, bukaan baanahay. Markii gabadh islaantii ay iigu yeedhay, igu celinaysay, waxay ku tiri iska daa oo maha way xanuunsan tahay gabadha, iska daa inanta, waa bukaan, cunto ma cunto miyaa, bal ha yar weynaatay, maad iska yardaynaa.
Haye, wacalaykum salaam, adoontii alle soo dhowow. Haye.
Waxay ku tiri dee beri bay nin raacasaaye, waxa iga turto. Aduu Cabdiqaadirow, markii haddana xanuunkii wixii laygu celiyey, adigu waan xanuustay, aad baan u xanuustay, dhiigagayga oo dhan way dhaceen. Faytaminadii wixii la odhan jiray sidii de qaar kii abidka ahaa waan cunaa, way isiisaa, markuu iga dhamaaday way iisoo iibisaa, laakiin kuwii kale intii faytamina lagu yiri sii way u baahan tahay, xataa cuntooyinka qaar ma ka heliso, ima aysan siin. Adigu waa xanuustay, jirkaygii oo dhan ayaa maaragtay bilaa difaac noqday. Waxay noqotay in dhakhtarka aan ku jiro muddo 2 bilood anoo sidii u gudan, oo xataa dhakhtarada qaar i diideen oo yidhaahdeen ilmahan maxaasaa ugu gelisaa. Cabdiqaadir oo adigu kasoo kabtay, maxaan ku idhaahdaa, iska ladnaaday. Haddaan iska ladnaaday oo maxaan ku idhaahdaa dawooyinka fitaminada wixii lay bilaabay, iska soo fiicnaaday. Alaydilaa dhinta.
Halkiibaa maxaan ku noloshii kasii jaan qaaday. Waxaa dhacday inaan qof weyn markaan aan ahay oo wixii la ii diro si sax aan u qabanayaa. Gabadh weyn oo 15 sano jirtaan noqday. Cabdiqaadir oo kuusoo sheeko dhaafaye, markaan imaanay, aan dhakhtarkii Etoobiya ka imaanay, guriga masiibaa kasii dhacday.
Maxaa dhacay? Bismillaahi.
Gabadheedii iyo gabadhay guriga kaga tagta labadiiba iyagoo uur lay u timi.
Yaa.
Gabadheedii gabdhaha u weynay
Haye.
iyo gabadhii guriga ay kaga tagtay.
Haye.
Labaduba iyagoo uurla bay u timi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka qof dulmidid guriga ayaa ka dhex dilaacaysaa. Ku soco guys, like tana saara please. Ku soco.
Markii ugu horreysay waxay samaysay, gabadhan bay aragtayna uur leedahay. Adigu gabadha yadaa, gabadha weyniyadaa sheegtay, waxay ku tiri ninkaa, maxaan ku dhahdaa, ninkeeda ayaa isguursanay, waa idin soo mehersanay, iminkana uur baan leeyahay. Adigu meherka waa lagu celiyey, masayr baa dhacay, masayr bay gashay, hawl bay gashay, way anaga way naga sii jeesatay. Markii ay masayrkii uun in yar uun madaxa soo qaaday, ay masayrkii hawshiisii ku jirto, oo aniga xataa dawooyinkan iyo waxaan fitaminada iyo waxaan wayga kala ilowday, oo qof masayrsan dee tiisiiba haysatay noqotay. Cabdiqaadirow, markaa adigu ninkeedu dee runtuu sheegay, wuxuu ku yiri dee hadda ma dhal baa kugu hadhay, islaan weyn baa tahay. Anigu markaa gabadhaas waan guursaday, waan ka helay, marleyna waan guursan lahaa, marka gabadhana waan guursaday. Waad garacisay, garaciyaa tahay, waa kan siniista tahay, caruurtaadii baad saaninimo ku dhex samaysay, adigu iska caacaysantay. Adigu ifur bay tiri, muu furin. Maxkamadaa la isla galay, hawl dheer baa la isla galay, waa laysku balanbalay. Hawshii markii sidaa lagu soo dhameeyey, ee naagtina gurigeedii raalli ku noqotay, habartayna iska haysato, tii kalena meel la dejiyey, ayaabaa waxay tiraahdaa naagta qofku u tago heblaayo yidhaahdaa, waana isku reeqan sax hoose bay isku sii yihiin.
Haye.
Ayaa gabadheedii hal mar xaamilo soo noqotay oo caloosha soo baxday unbaa lagu war helay 7 bilood iyadoo ah.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaa ku dhacday, markaa macaan baa ku dhacay, kusoo booday dhaxdinta ay gabadheeda ka naxday.
Haye.
Cabdiqaadir, macaan baa kusoo booday, gabadhii yaraydna ayaa kaa dhalay. Laba nin bay qabsatay, xataa hal nin may qabsan. Balanbal iyo ba' baa dhacay, rafaad baa dhacay, hoog baa dhacay. Adigu gabadhii dee mid unbaa malaha lagu yiri dee kaa un qabso, labada naga dah.
Laba nin bay sheegatayba.
Labay sheegatay, haa.
Yaa, ma laba nin oo dhan ay tiri kana iga dhalay, kana iga dhalay?
Haa, dee yaa kuu yimiyo sidan yaa kuu galay, waxay tiri de hebel iyo hebel.
Waaba adkaatay caadiyey. Hee, qasaalad bay noqotay.
Marka adigu mid unbaa lagu yiri ku go-o, mid unbaa hooyada usoo tilmaantay. Marba albaabay hoosta kala xidhan jirtay, anagu ma ogaan jirin waxba, laakiin waxaan dareensannahay in la leeyahay dee laba lama wada sheegtay, mid unbaa la sheegtaa. Midkii la qabsaday wuxuu yidhi anigu waa u tegay gabadhaa, ma ka dhaaranayo, laakiin ma guursanayo. Ilmahaas hadduu ilmo dee anigu aan dhalay uu noqdo ma ka dhaaran karo, laakiin waan qaadananaa ilmaha, haddii kale waa haysanaysa, waa idinku biilanaa, laakiin anigu gabadhaa ma guursanayo wax kasta hadday dhacaan.
Mama guursanayso istaagay.
Haa, mana ka dhaaranayo, laakiin dee ma guursanayo, ma khasaba inaan guursado? Khaladku iga dhacay waana saxayaa, ilmihii aan khaladka ku dhalay waan qaadanaya. Haddaad leedahay waan haysananaa, waa idinku biilanaa, magaca ayagana waa la siinaya.
Adkaatay. Hee.
Adigu xaaladaas kadib kasoo gudubnay, anigu iska fiicnaaday, iska ladnaaday. Cabdiqaadirow, markaa xaaladan anigu aan ku jiro waxbaan kala garanayaa oo dhibaatada laygu sameeyey, waxa igu dhacay, maxaan ku dhahdaa, horta xanuunkaygii baan raadiyey. Xanuunka sababta u qarinayso dhiigga raacaa, maxaan ku dhahdaa, infectionka dhiigga raacaa maba lagaa helini, waa xanuunkaaga sababtay horta kugu tiri ha sheegin oo u qarisa maxay tahay?
Hee.
Kaniinkan abidkaa muxuu yahay, Cabdiqaadir? Waan orday dhakhtarkan mar walba iisoo qora, maxaan ku dhahdaa, fitaminada laiga soo iibiyo. Waa farmasi meel yaroo shaybaarana, nin baa fadhiista, doctora. Marka laygu yidhahdo orod soo iibsa kiniinadaadii, dawooyinka, warqadihii oo dhan baan wada qaatay. Waxaan ku idhi xanuunkan iiga sheeke, kiniinkan abidkaan muxuu yahay?
Ugaasi, kusii soco daqiiqadii Ah, sii wad.
Haye, kiniinkan aan abidka cunaya muxuu yahay?
Guys, kasii gura.
Aduu Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi
Ugaasi, sheekada ka gura, ka gura, ka gura, ku soco ugaasi.
Haa, haye walaal, iska soo dhamayso. Dhakhtarki wuxuu yidhi markaa qaliinkan ay maxaan ku dhahdaa aad gashay xaaladan, wuxuu yidhi dee xanuunkaasaa ku haya, xanuunkaasaa kugu dhacay. Anu markaa xanuunkay haya magaciisana ma garanayo, wuxuu yahay ma garanayo, khatar inuu yahay ma garanayo. Laakiin markii ay igu tiri qari kadib, aan weynaadayan 2 sano kadib, 3 sano kadib, waxaan dareemay waxaan la qarinayaa kule inuu wax khatara yahay. Marka waxaan sameeyey, dhakhtarkiiba iisoo sharaxay. Wuxuu igu yidhi wakaa qofku ma adiga? Haa baan ku idhi. Markaa wuxuu igu yidhi xanuunkaasaa lagaa helay, laakiin hadeer ma qabtid. Intaasoo shaybaadh baa lagugu sameeyey, alxamdulilah waa lagugu guulaystay. Wakaa dee wax kaloo kiniinkanna sababta abidka lagaaga dhigay wuxuu yahay buu yidhi, qanjahan maadaamayna kugu jirin, wixii qanjirku uu ku siinaya dheecaamo ayaa jira aad u baahan tahay adan ka maarmin oo qanjirku ku siinayay, dheecaamadaasaad ka helaysaa. Masaas ahaa? Haye. Halkaa markay marisay waxaa dhacday markaa inaa sidii aan uga baxsan lahaa aan falowgeeda qabto oo aan uga carari lahaa gurigan iyo noloshan. Marba marka ka dambaysa markaa waxaa caruurta kale igu caayaan amba laygu yeedhaa Tibishoy. Magacaygu wuxuu ahaa Tibisho, yacni qof qalalan oo jimir yar, nis yar, cunto badan aan cunin, maxaan ku idhaahdaa, adigu de xaaladeedu xaaladu xaal ay tahay xaalad adag, bukaan ah, hargab hadduu igu dhaco, yacni ma qaadi karo gacantayda. Haddii xumad yar igu dhacdo, wax aan iska celin kara, difaac dhan malihi, waxaan iska celin kara male ma jiraan. Hargabka hadduu igu dhaco dhakhtarka lay dhigayaa, faleembooyin baa lay siinayaa, waan fuuq baxaya haddaan laba jeer ma tago. Maxaan ku idhaahdaa, irbadaa laygu mudayaa. Adigu xaalad adag ayaan galay oo bukaana oo ilaa yaraantaydii ilaa iyo weynaantaydii aan qabtay aan i haysay. Waxaa dhacday xaaladii markii halkaa maraysay, waxaan damcay inaan baxsado. Adigu dhowr mar baan baxsaday, waa laysoo qabtay. Way iska ka ilaalisaa, orod iga tag bay tiraahdaa, waxay rabtaa inay gacanteeda ku baxdo. Sidaa haddii la ii riixo, ilmaha yaree 5 jirka hadduu saa ii riixo, waxba ma aha inaan dhaco oo ilmaha yar iga adag yahay oo ilmaha yar maaragtay iga awood weyn yahay. Xaaladda markaan ku jiray, waxaan isku diyaariyey maadaama markasta la isoo qabanayo, maalinkan ku guulaysto inaan baxsado oo aan ku guulaysto inaan la isoo qaban, inaan tahriibo, amba aan dhinto amba aan noolaado. Kolleyba maalin baa dhiman lahayd baan is yidhi, laakiin noloshan ma kusii noolaan kartid. Waxaan markaa niyadaygaga jirta haddii aad wadamada hormaray ee aad tagtid Yurub oo aad tahriibtid oo aad ku guulaysatid, xoogay xataa dhakhtar baa helaysaa. Xanuunkan ku haya khatarka ee qalitaanka aad u gashayna wuu soo noqon karaa, dhibaato fara badan baa kugu dhici karta. Meel dhakhtar leh u carar un baan hadeer ay iga tahay iyo gurigana ka carar. Waa soo baxsaday, waan soo tegay. Welibana markaan soo baxsanayey labadoodaba waan soo xaday oo waxaan kusoo baxsado ma aanan haysan. Ayadana naag aad iyo aad naagaha ugu faantaa dahabkeeda iyo nolosheeda ayay ahayd.
Oo maxaan ku dhahdaa, mar kasta markii masayrtay sida dharka ayay dahabka usoo iibisan jirtay. Markay masayrtay sida maxaan ku dhahdaa, waxay soo iibsataa masayrka dartii, hadday doonto waxay soo iibsataa dhar isku eeg eeg, waxay soo iibsataa kabayow ciidaa ka badan. Masayrkiibaa madax maray. Banaanka hadday u baxdo waxay sidataa hadday doonto laba beer oo kabo oo isku eeg, dhar isku eeg, maxaan ku dhahayaa, dahabadii heblaaya dahabkaa iibsatay hadday maqasho, berri isla berri waa inay dahabkaas oo kale heshaa, way soo iibsanaysaa. Ninkeedina runtii nin u roon buu ahaa. Marka waxaa dhacday markay masayrtayna wayba kasii dartayba oo wayba sii wareertayba. Waxaa dhacday dahab baan ka qaatay ninkeedana, weliba lacag jeebta ugu jirtay oo boorso yar oo boorsada yare maaragtay kaararkiiyo lagu rito, lacagta lagu rito ayaa jeebkiisa ku jirtay. Dharkiisa anaa mayri jiray, anaana kaawadayn jiray amba feerayn jiray. Marka boorsadiisaasa waxaan ku arkay lacag aad u badan oo markaa maxaan ku idhahdaa dollar ah. Lacagtii dollarka ay xataa midhkamaan reebin, waan la wada baxay.
Yaa ma tuug baad noqotay?
Aa, tuugaan noqday, waa baxsanaya.
Haye, hani garaad kulaha caawa tuugnimada kugu taageeraya. Imsaa ku taageeraysa in lacagtaa xadda guys? Waree shaw habluhu isku taageeraan bahasha tuugnimada weligood bay xadi jireen laftirkooda. Ku soco ugaasay adkaata.
Gabadhan magteedii baaba lagu leeyahay, tuugnimo maaha waxan, waa xaqaygii. Marka Cabdiqaadirow, xataa in yarna ku rabismaan odhan. Waa soo tegay, gaadhiga ingeed baan kasoo dhigtay. Cabdiqaadirow, Ethoobiyan galay. Dahabkeediina gacantayda intaan saa ugu qabtay, intaan saa usoo xantoobsada mara ku xidhay. Waan soo xantoobiyey, wixii soo raacaya ma dhegba, ma salisba, ma fargalba, minagaba, waxba igama gelin. Marka waa soo qaatay, waa soo cararay. Markaan Etoobiya soo galay, gaadhiga ingeed baan ka dhigtay. Ninka gaadhiga markaan ingeed ka dhigtay, welibana ninku jaad buu cuni jiray, jaadkiina anaa u qaaday. Markaas uu iqariyey, waxaan ku idhi in adeero xanuunkaasa i haya, meesha Etoobiyaan u baahan inaan tago, meeshiina waa la ii diiday, xanuunkaygana waa la qariyaa. Markaa xanuunkay hayaan raba inaan soo ogaado, oo xanuunka magaciisa umaan sheegin isaga qudhiisu. Waxaan sidhi yuu hunguri ku gelin, yuu kunguraynin, gebigiisaba isna shaki geli. Marka shaki baan isla geliyey oo xanuunku muxuu yahay, intaasoo sano xanuun baa ihaya baan idhi. Xataa waa lay qalay, maxaan ku dhahdaa, waa layga qariyey, intaasoo cisho baan kooma ku jiray. Markasta kiniino ayaa lai soo qoray. Dhakhtar walbaan u tago, farmasi kastaan tago, aan idhahdo kiniinkan ii akhriya, waxaa laygu yidhahda ora waalidkaaga u yeer, markaasaan ku akrinana. Ninkii markaa uu yaabay. Marka isaga maskaxdiisi dhan searching baa u diray oo waa mashquuliyey.
Haye, ninkii isagu yaaban yahay.
Haa. Cabdiqaadiroo waan tegey, waxaan tegey Ethoobiyan, sidii ku tegay waa naba tegey. Hawshaydii tahriibka ayaan sidii ku galay, xaggan iyo xaggan toona ma eegin. Lacagtii way ii xidhxidhan tahay. Qof caataa baan ahay, la isma odhanayo qoftaasi wax dharkaa ka badan bay wadataa. Waxyaalihii la qaadanayay, funaanadihii, surwaalo, kabo, wixii la qaadanayay baan qaatay. Waxaa laygu yidhi mar kasta maaragtay nacnacnabaad soo badso. Boorso yar baan soo qaatay, wax badan kuma ridanine, waxaan ku soo ritay sabaayad iyo nacnacnabaad iyo biyo. Cabdiqaadiroo waddadii Ilaahay baa ii fududeeyey. Dadkii hooyihii aabu Ilaahay iga dhigay.
Alxamdulilah.
Dadka oo dhenged maaragtay jeeda lala dhacayo weli iguma aysan dhicin. Waana ducaysan jiray, waxaa odhan jiray: "Ilaahu Rabbi Raxmaanow, Ilaahu Rabbi Raxmaanow, ii fududee."
Cabdiqaadirow, ma xiiqi jirin. Xoogay waan haraadi jiray, markaan haraado carabkii qalalo baan xoogay yar xanuunsan jiray, oo madaxa aan ka dareemi jiray inay xidido ay iga soo baxayaan. Markaasaan mar walba Ilaahay baan barin jiray. Waan tegay Liibiyaan tegay, lacagtaydii, maxaan ku idhaahdaa, welibana markii bar baa iiga soo hadhay, dahabkiina sidii baaban u haystaa. Gabadha ila socota noloshayda weli umaan odhan dahab baan haystaa iyo lacag baan haystaa.
Haye.
Maalintii lacagta intaasaa loo baahan yahay, waa la soo baxaa, suuli mid galasaan iska dhigaa, lacagtii baan gacanta kula soo baxaa, intii kale halkaasaan ku xidhaa, dhexda iigu xidhan yihiin, maryana waan gashanahay, qof aad u caata ah baan ahay, cidina igama dareento ina dhexda waxay igu xidhan yihiin. Lacagtii baan u dhiibay.
Maasha Allah, wallahi waa fariid wey, nolosheedii soo habeynaysaa. Haye.
Markii u dambeysay halkii doonta aan tagnay, markaas lacagtii intii nala ku yidhi hala maaragta qof walba telefoon ha qaraacdo, lacagta ha dalbado. Anigu suuli baan galay, lacagtaydii gacantaan kusoo qaatay. Welibana Cabdiqaadiro, maalintaa waxaan dheeraysiiyey $500 saan la iiga shakiyin. 500 intii laygu yidhi, dhowrkii kuna laygu yidhi keen, 500 baan dheeraysiiyey sida la ii moodo inaan lacagta aan wato intan tahay, intoodana ay kala baxaan, shantayda boqolla ay dib iigu soo celiyaan.
Haye, oona kaaga shakiyin.
Ayna iiga shakiyin, waayo haddaan intooda keliya ka dhigi lahaa waxaa la odhan lahaa maxaad haysataa, lacag baad haysataa wadataa.
Haye, maana dhaga caqli badana. Haye.
Cabdiqaadir, oo lacagtii baan soo gacanta saa ugu soo dhigtay, markaasaan laygu yiri garaacnaya, garaaco ciddaadii. Markaasaan idhi aniga lacagteedii waan wataa, meeday? Markaasaan gacanta dee mid jeebka kala soo baxaasaan iska dhigayo, ee lacagtii soo wada saar, markaasaan saa ugu dhiibay. Markaasaa la tiriyayoo 500 baa dheeraada.
Haye.
Shantii boqol 100 buu kala hadhay, afartii kalena wiisii.
Haye.
Iska soo tegnay meeshii doonta, waxaan joognay 7 cisho. Habeenkii sideedaad, Cabdiqaadirow, doontii baan soo raacnay.
Haye.
Doonta waxaan ku jirnay maalin iyo habeen baa badda ku jirnay.
Haye.
Doontu way hallowday, dhinac aliyo dhinacay u socotay waa la kala garan waayey. Biyahaasaan maxaan ku idhaahdaa, iska dul heehaabanay. Aduu marka baa na badbaadiyey. Meeshii Talyaani baan tagnay. Talyaaniga markaan tegay laygu yidhi meeshan waa Yurub afaafkeedii hore amba waa Talyaani oo Yurub buu ka mid yahay, waan u qaadan waayey.
Haye.
Cabdiqaadirow, qof waliba wuxuu wacday qofkiisii. Waa nabad tegay, ma nabad tagtay?
Haye.
Marka halkaasaan iska fadhiistay. Markaasaa waxaa laygu yidhi telefoonkan hoo, ciddaadii waco, waxaa ku tiraahdaa waa nabad tegay.
Haye.
Inan baa markaa wuxuu arkeen oo halkaa fadhiya, marka waa ka xumaaday oo xoogayo dee qofku markuu bilaadad yahay wuxuu dareemayaa qof yacni aan dadkan la mid ahayn, isagu cuqdad baa ku gelaysaa. Markii horeba cuqdad way gashay, laakiin markaan dadkii arkay dadkoodii wacanaya, cid ka dambayso loo soo ducaynayo, waa ooyey markaa.
Haye, qofba qof kasii dambeeya lasla soo hadlay family. Qofka familka haysta uu ka farxad badan yahay qofka kale, been maaha. Familkiinu hadduu isku xidhan yahay, dadka kale waa ka farxad badan tahay. Yaa family aan isku xidhnayn inkastoo jiraan, laakiin dadka familka haysta laakiin familkooda isku xidhan yahay way ka farxad badan yihiin. Ku soco.
Markaa kaas markaan fadhiistay inan baa ii yimi, wuxuu igu yidhi walaalo, dhib ma lahaa, qof waliba markuu meesha soo galo lacag ma haysto, dhar ma haysto, telefoon ma haysto, familigiina inuu la hadluu jecel yahay, marka ha isxumaynin. Marka lilmaasaa iga da'asa mooyaane waan aamusanahay. Marka wuxuu igu yidhi lambarkan bay lacag ku jirta, intaasoo qof baan u wacay, dad meesha jooga baan nahay, waa idinka soo horreeyey, dhibaato fara badan baa meeshan ka jirta, laakiin waad iska iloobaysaa, way iska soo dhammaanaysaa. Inay way iminka wac ciddaadi, waalidkaaga wac, waa nabad tegay dhe. Muhiimaddu haddaa nabad tagtay alxamdulilah dhena, maanta ooydid iyo waxana waa adduun.
Markaa Cabdiqaadir markuu si ay leeyahay ma ooyayo, laakiin lin maasaa iga da-so ilaa qoortayda saa u da-so. Markaasaa waxaan ku iri, walaalo, waxaan ka ooyayaa lacag la-aan maaha, wax kale maaha, telefoon la-aan maaha, laakiin cid aan waco walaal ma haysto aan ku idhaahda waa nabad tegay, amba iga naxda ama igu faraxda midna ma hayo. Marka walaal waa mahadsan tahay, telefoonkaaga iska cesho. Inankii wuu naxay, gacantii iisoo taagaya telefoonka way gergariirtay, saa buu u gergariiray. Waxaan ku iri lacagna waa haystaa, waxaan rabaa meel fiican oo waddan dhakhtar le baan u baahanahay, waa xanuunsanayaa, xanuuno fara badan baa i haya. Maxaa walaal ku haya, xagee ku xanuunaysa? Masaan ku iri walaal waxay haya cuqdadna way haysaa, xanuunka qalitaanna cunahan ka galay, marka anigoo dhan baa iska xanuunsanaya, faytamiinadaydii.